Bil keliya waxaa laga yaabaa 28 qof inaan aasnay hal bil oo ka mid a bilaha qaarkoodna soo maray.
Hal bil oo keliya.
Na soo maray 2008-dii, xilligii dhibka faraha badan u dhacayay. Maanta aaskii u dambeeyey aan soo aasnay gabadh Soomaaliyeed baan soo aasnay.
Aad iyo aad.
Qalliinkaasay martay. Dhakhtar bay taallay oo qof shil u dhintay mayna ahayn. Su-aal dad badan ay weydiinayeen bay maanta ahayd: maxaa dhacay oo gabadhan loo qalaya? Dhakhtar bay taallay, dhakhtarkay ku dhimatay.
Muddadaas dheer iyo dadkaas faraha badan ee aada wax ka soo aastay, intaad xusuusato maxaa kugu yaab badnaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhowaada SBN Somali TV oo aan ku wareysanayno Sheekh Axmed Maxamed Xuseen Bahjudiin oo ah guddoomiyaha golaha dacwada Albayaan ee gobolka Western Cape. Sheekh Axmed Bahjudiin, kusoo dhawo SBN.
Baarak Allah, waa dhowahay Cabdikariim, aad iyo aad baad mahadsantay.
Maxaad nagala wadaagi kartaa geedi socodkii dheeraa ee noloshaada, halkii aad ku dhalatay, meeshii aad kusoo kortay iyo weliba halkii aad wax kusoo baratay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuri dunya wadiin, wasali allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Aniga sidaad xustay baa waxaa la yidhahdaa Bahjudiin Maxamed Sheekh Xuseen, sidoo kale Axmed Maxamed Sheekh Xuseen. Macnaheedu waxa weeye Bahjudiin iyo Axmed labaduba waa laba magac oo anigaan leeyahay. Waxaan dabcan ku jiraa daaha marka faraha la laablaabo farta shanaad ayaan ku jiraa, da 50meeye ayaan ahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya, Kenya intaba noloshayda waan kusoo qaatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bayskii koowaad ee noloshayda waxaan kusoo qaatay inteeda badan Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya oo aan ku koray, qur-aanka ku bartay, iskuulka hoose dhexe ka bilaabay. Kadibna waxaan u guuray Muqdisho oo ah xarunta caasimadda Soomaaliyeed.
Sanadkee ahayd?
Waxay ahayd taqriiban 2000, waxaan ujeedaa 1988-kii, dagaaladii waqooyi markay ka dhaceen.
Aad iyo aad.
Ayaan xaggaa u guuray. Waxaan ka dhigtay dugsiga sare 3 sana dugsiyeed, fasalka koowaad ee dugsiga sare iyo labaad iyo saddexaad.
Aada Muqdisho ka dhigatay?
Ayaan Muqdisho ka dhigtay. Anigoo marka sanadka saddexaad ku jira ayaa burburkii dambe uu ka dhacay meesha iyada ah oo dowladdii xilligii Siyaad Barre ay duntay.
Aad iyo aad.
Halkaana marka aan ka holeelay Soomaalidii faraha badneed ee Muqdisho ka qaxday ayaan ka mid ahaa.
Marka dadkii dowladda deeqaha waxbarasho ee siisay maad ka mid ahayd mase si private ah?
Wallaahi waxaan dadka ka faa'iiday dowladdii Soomaaliya ayaan ka mid ahaa. Dabcan si guud, si cid waliba og tahay, dowladda Soomaaliya waxbarashadeedu free bay ahayd, fasalka koowaad laga bilaabo ilaa iyo heer jaamacadeed. Marka dadka nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaan fursaddaas ayaan ka mid ahaa. Ilaa dugsi sare oo hal sane iga dhinaa waxaan ku dhigtay waxa weeyaan fursaddii ay dowladda Soomaaliya ay bixinaysay.
Waa tahay. Marka dhanka diinta, kutubtii diinta sida axaadiista wax la midka ah, halkee ka akhrisatay? Culimadii ku akhrisay maxaa ka xusuustaa?
Si guud waxay la socotay korriinkeyga ayay la socotay waxbarashadayda.
Aad iyo aad.
Hooyaday oo runtii Allah yarxamha raxmatan waasica, mahadda koowaad aan uga celinaya bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, iyo aabahayba, labaduba waalid waxay igula dadaali jireen mar walba inaan wax barto.
Aad iyo aad.
Saa darteed marka aan iskuulka dhiganaya aan sheegayo, waxaa ka horreeyay ardayda qur-aanka ama malcaamadda ama dugsi wixii loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Kadibna sheekhii ugu horreeyey ee aan kitaab ka akhristo inta aan garanayo waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed Yare. Ilaa hadda nolol baan ku ogahay. Jigjiga ayuu noloshiisa igu dambeysay uu joogay. Kitaabka xadiiska arbaciinka loo yaqaano ayuu noo akhriyey.
Arbaciin Aad iyo aad.
sida Arbaciin Annawawi. Sida oo kale fiqiga Shaaficiga, Safiina Salaad iyo Safiinatu Najaad intaba waa noo akhriyey.
Aad iyo aad.
Aniga oo marka bilow fiican ka haysta ayaan mar labaad waxaan dib u bilaabay waxbarashadayda diiniga ah ee markii aan imid Muqdisho oo aan masaajidii iyo xalaqaadkii aan ku biiray.
Aad iyo aad.
Masaajid fara badan ayaan wax ka soo dhegaystay. Culimmada aan wax ka dhegaystay dhinaca axaadiista, tafsiirka qur-aanka, waa tegi jiray. Waxaan galay dugsigii masaajidkii weynaaye Sheekh Cali Suufi.
Aad iyo aad.
Macalin Cabdiqaadir macalin la yidhahdo ilaa hadda nool, Allah yaxfadhu wa yarcaah, ayaa qur-aanka qayb ka mid ah aan ka qaatay. Kadibna macalin kale oo Macalin Ibraahim la odhan jiray ayaan ka qaatay. Masaajidda duruusta aan ka qaadan jiray dhammaantood Siirada Sheekh Ibraahim Dusuuqi baa ka mid ahaa dadkaa wax ka dhageystay.
Aad iyo aad.
Tafsiirka qaybta ugu badnayd nin dhalinyaro ahaa waktigaas oo aad bay iga weyneyn de ahaana maan isla ekaynba qiyaastii, oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Askar ayaa ka mid ahaa dadkii aan ka qaatay tafsiirka.
Aad iyo aad. Marka Marka kutubtaadii ugu badneed waxaad kusoo akhrisatay masaajidkii Sheekh Cali Suufi.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi, masjidkaas Masjid Askar loo yaqaano oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa, jidka 30-ka agtiisa, Bakaaraha meesha loo yaqaano aan ka fogeyn.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa masaajidkii la odhan jiray Dabaqeynka number 4 oo Sheekh Ibraahim Dasuuqi uu ka akhriyi jiray kitaabka siirada ah. Culimmadii wax ka akhrisan jiray markaas waxaa ka mid ahaa oo siirada sidoo kale aan ka akhristay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Xaashi la odhan jiray, caalim ahaa. Xalaqaadka iyo kadibna dee intii isbaridda wixii la odhan jiray iyo cajeelada la dhegeysto iyo dad fara badan oon ka faa'idaystay. Waxaa ka mid ah dadkan ka faa'idaystay in waxaan ka qaatay ugu yaraan lix juz oo Qur-aanka ka mid ah si live ah aan uga dhegeystay Sheekh Cumar Faaruq raximah Allahu tacaala.
Naxariisto, Allah naxariisto. Waa tahay Sheekh Bahjudiin, kadib goormaad bilowday marka gudbinta dacwada iyo weliba masaajidda inaad ka hadasho oo dadkii aad ku booriso in diintii lagu dhaqmo?
Sida dabcan dadka iskuulaadka Soomaaliya baran jiray ay la socdaan, waxaa jiri jiray maado la yidhahdo curis oo ka mid ahayd in qofka lagu baro hal abuurka iyo gudbinta.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka anigoo yar oo dugsiga dhexada dhigta ayaa waxaan bilaabay inaan wax gudbiyo dadka. Waxaan ahaa suugaanta jecel oo gabayada oo kale iyo xifdiya. Kadibna casharada la ii diro galaaska dhexdiisa inaan ka sheego ayaa ii dhib yarayd.
Aad iyo
Kadibna waxaa la odhan karaa aniga oo aan 20 ka gaadhin, ka hooseeya, ayaan bilaabay inaan mimbar soo istaago oo aan masaajid ka hadlo oon dadka aan wacdiyey wixii Ilahay markaa i baray.
Waa tahay.
Waxyaabaha Ilaahay i siiyey oon runtii igu ii fududeeyey inaan wax gudbiyo waxaa ka mid ahaa, markaan yaraa waxaan ahaa dadka waxay dhegeystaan siduu yahay u xifdiya.
Aad iyo aad.
Dabeedna xataa haddaanan base kale oo badan oo ii buuxinaya ama aqoon kale oo ballaaran haysanin, wixii yaraa markaa aan dhegeystay inaan gudbiyo waa ii dhib yaray.
Marka gudbintii dacwadii ilaa iyo maanta waad ku guda jirtaayo, masaajid badan ayaad maxaadarooyin ka jeedisaa. Intaas markaan ugu soo gudubno marka taariikh nololeedkaadii waxbarasho iyo asalkii hore meeshaad ka timid iyo hadda markaan joogno Koonfur Afrika, golaha dacwada Albayaan oo aad ka mid ka tahay sanad walba waxay qabtaan mu'tamarka la isugu keeno culimo Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Sanadkan waxaad qabateen kii 15aad. Ulajeedka ugu weyn ee mu'tamarkaas loo qabto maxay tahay?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Ujeedada ugu badan ee muctamarka loo qabanayo, raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow iyo in diintii fidinteedii qeyb ay ka tahay, waa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed in culimmadii ayna fursadda u heli lahayn inay la kulmaan si gaargaar ah in loo keeno oo ay ka daba yimaadaan, bulshada iyo culimmaduna ay fursad isu helaan. Marka culimmadu dabcan sida la ogyahay waa daawadii ummadda. Ummadda waxay ka daweynayaan waxyaabaha danahooda gaarka ah, kuwooda guud, masaa-ishii cilmiga ahayd dhammaan. Marka lasoo ururiyo, waxaa la odhan karaa mu'tamarka ujeedadiisa ugu muhiimsan waa wacyigelinta bulshada iyo isku xidhka culummada iyo bulshada.
15 sano kadib wax isbedel ah maku sameeyaan marka ama mu'tamarkaas maku sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Koonfur Afrika?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, meelo badan baa laga eegi karaa. Dadka wax fara badan buu ka bedelay. Dad fara badan oo aan sidaan hore u tilmaamay jaanis u helin inay culimmadooda la kulmaan ayaa goobahoodii ay fadhiyeen kula kulmay. Fiqi fara badan iyo culum fara badan oo muxuu ahayey shareecada ka faa'iidaystay.
Aad iyo aad.
Masaa-isha diintooda sidii zakada iyo maxaa la yidhahdayey mucaamaladka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee culimada aad looga faa'iida waxaa ka mid ah waxyaabaha soo kordha ee ummadda kusoo cusboonaada oo dadku la wareeraan ayaa culummo laga yaabo waddankii aan joogin ama capacity-gaas aan lahayn ayaa loo keenaa si ay maaragtay jawaabo saxa ay ugu helaan, noloshoodana ay ula jaan qaadaan nolol sharciga Islaamka waafaqsan mar walba.
Waa tahay Baajudiin, qarashka ku baxa marka mu'tamarka iyo qabashadiisa, keenidda culimmada iyo weliba martigelintooda, yaa idinka taakuleeya?
Sidaa horey kugu sheegay oo laga yaabo inay qaybahii hore ee hadalkayga ka mid ahayd, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aad u qiimo badan, aad u wanaagsan. Sharaf iyo karaama ayaan u hayaa anigu si gaara.
Ixtiraam fara badanna waanu hayaa. Wax kasta oo ku saabsan kharashaadka mu'tamarkaas, ha noqoto tigidh culammada lagu yeedho, ha noqoto intay joogaan martigeliyadooda, hoteelada ay degayaan, diyaaradaha localka ay raacayaan, dhammaan waxaa bixiya bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo
Si hufnaan oo cad ayayna u bixiyaan. Tusaale kooban haddaan kusoo ururiyo, mu'tamarkan haddaan hayno Cape Town, masaajidka ayaan uga sheegay in culamo aan marti qaadayno. Dad fara badan ayaa shop shopka lacagta igu soo diraya, waxaa ku qornayd mu'tamarka.
Oo aadan aqoonin laga yaabo qaarkood.
Ma aqaano.
Aad iyo aad.
Isagaa is yaqaaniyo, Ilahay baa isla yaqaana. Marka dadka dad wanaagsan oo qiimo leh, annaguna waxaan isku daynaa kuna dadaalnaa inta tabartayada ah waxa ay ummad diintooda iyo dadnimadooda u garab istaagayaan in sida saxda ah aan ugu shaqayna, insha Allahu tacaala.
Tanii markii la bilaabay mu'tamarkaas, ma qiyaasi kartaa culimmada si guud ee uga soo qayb galay?
Tiro rasmi ah ma hayo, laakiin marka la qiyaaso celcelis, 15-kaas oo aad ku dhufatay ilaa taqriiban celceliska lix sheekh, sida hadda qiyaasa sanadkan oo kale sagaal sheekh baa kasoo qayb galay. Sanadada qaarkood shan, sanadada qaarkood lix, sanadada qaarkood afar. Haddii la isku dardaro waxaa la odhan karaa adigu wax 100 aan ka yarayn. Waxaa intaa dheer culimo kale oo fara badan oo aan mu'tamarka u imaanin ama dana gaaraho iyagu leeyihin u yimaada ama si gaara casuumado gaara dacwada ka hela ayaa yimaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka boqolaal sheekh ayaa waddanka yimid.
Waa tahay. Intaas markaan uga soo gudubno tii mu'tamarka, shaqooyinka aad qabato waxaa ka mid ah aasidda dadka oo aad weliba caan ku tahay. Goormaad bilowday?
Markaan waddanka imid, waddankan waxaan aniga imid magaalada Cape Town baan waddanka ka bilaabay. Keliya socotaan Johannesburg kusoo maray 2005 bishii koowaad toddobadeedii baan magaaladan imid.
Aad iyo aad.
Aaskii aan si rasmi ah u xusuusto ee anigu aan hawshiisa qabto wuxuu dhacay 2006-dii. Marka waxaa la odhan karaa markaan sanad waddanka joogay ugu badnaan, haddayna kaba yarayn, oo aan la qabsanayay dee, ilan markaad meel timaado in sida wax u socdaan aad fahantaad u baahan tahay lafteeda.
Aad bilowday. Aad iyo aad.
Ayaan xusuustaa, haddayna kaba horreynin. Waxaa la odhan karaa haddaysan isla 2005-tiiba ahayn. Waxaan aaska hadda aan si fiican maskaxda xaadirka ugu ah wuxuu ka dhacay Groote Schuur, qubuurta u dhow Mowbray Muslim Cemetery lagu magacaabo oo Cape Town ku yaala, waxayna ahayd 2006-dii.
2006-dii. Waa tahay. Marka maxaa kugu dhiirigeliyey marka inaad ma aragtay waagaas aad ka qayb gasho ilaa iyo hadda aad wado oo weli dadkii aad ka caawiso dhankaas aaska?
Wallahi alxamdulilah, horta waa ilhaamin Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa fududeyntaa iska leh. Guud ahaan waxaan jeclahay tabartayda inaan bulshada u shaqeeyo wixii aan qaban karo. Waxaanan jeclahay waxa aan qabanayo inay noqdaan keliya wax u shaqayn bulshada ee ka shaqaysi guri weliga igama gelin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale diin ahaan inaan amranahay baan aaminsanahay.
Waa tahay.
Wanaagga iyo khayriyada iyo dadka qofka ugu qiimo badan, nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu salaam, khayrukum ama waxaan ujeedaa axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum.
Sal alay wasalam. Anfacahum,
Dadka Ilahay wuxuu ugu jecelyahay dadka ugu waxtarka badan.
Aad iyo aad.
Marka maadaama bini aadam iska nahay, khalaadkuna badan yihiin, waxaan jeclahay intaan wax tari karo inaan bulshada waxtar ku celiyo.
Waa tahay. Maalintaa bilowday ilaa iyo hadda, ma xusuusan kartaa dadkii aad wax ka soo aastay?
Tira koob ma laha. Xilliyada qaarkood, sidaad xusuusto Cabdikariimow, bil keliya waxaa laga yaabaa 28 qof inaan aasnay hal bil oo ka mid a bilaha qaarkoodna soo maray.
Hal bil oo keliya.
Na soo maray 2008-dii, xilligii dhibka faraha badan u dhacayay. Bilo fara badan oo waxaa jirtay maalin keliya aan ahayn saddex qof maalin aan aasnay oo shil baabuur ku dhintay baan garanaya, baal aan ku aasnay iyagoo ka yimid Worcester.
Allah u naxariisto.
Allah yarxamuhum. Waxaan garanayaa maalin laba wiil oo dhalinyaro ah Groote Schuur, qubuurta hadda, oo hal maalin la wada dilay aan aasnay. Marka tiradaas la isku celceliyo sanawaadka 20-ka sano hadda aan ka yarayna lagu daro, waa boqolaal baan odhan karaa.
Waa tahay. Waxaa jira marka dadka qaar in isbitaalada qaliimo kala duwan lagu sameeyo. Horta maxaa ka run ah in qaliimadaas dadka lagu sameeyo? Ulajeedka ugu badan oo qaliinkaas dadka jirkooda lagu sameeyo maxay tahay? Sababtoo ah dad badanaa waxay aaminsan yihiin in xubnaha shaksigaas lala baxay, kadibna tolliin aada u weyn meeshii la tolo, suuf laga buuxiyo qofka.
Anuu dhakhtar ma ihi.
Aad iyo aad.
Laakiin inta aan ka wareysto dadka khubarada u ahay barnaamijkan xogogaalka ku ah, saa waad og tahay waddankan dhakhaatiirta jooga Qayb badan oo ka mid ah waa muslimiin. Maanta aaskii u dambeeyey aan soo aasnay, gabadh Soomaaliyeed baan soo aasnay.
Aad iyo aad.
Qalliinkaasay martay. Dhakhtar bay taallay oo qof shil u dhintay mayna ahayn. Su-aal dad badan ay weydiinayeen bay maanta ahayd: maxaa dhacay oo gabadhan loo qalaya? Dhakhtar bay taallay, dhakhtarkay ku dhimatay.
Aad iyo aad.
Jawaabta markaan weydiinay, waxay noo sheegeen dadkii xoogaalka ahaa, qofku haddii uu dhakhtar ku dhinto, muddada uu qalliinna uu maro oo caadi ah oo camaliyadii intii uu ku jiray xanuunka darteed qalliin uu maro, qalliinkaana ayna ka soo wareegin 4 wiig, wax ka yar gudaheed uu dhinto, waxaa laga rabaa dhakhaatiirtu inay xaqiijiyaan qofkaa dhintay inuusan u dhimanin qalliinkii iyagu ay sameeyeen.
Aad iyo aad. Iyo sababtii u dhintay inay soo xaqiijiyaan.
Sababta u dhintay in la ogaado.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqoto in uu qalliinkoodii u dhintay, waxaa dhici karta in iyagii ay noqdaan dembiilayaal ama xaq lagu yeesho.
Aad iyo aad.
Saa darteed postmortemka inay marto waxay kalifaysaa oo dhakhaatiirtu ay baaraan in la caddeeyo qofkani sababta dhimashada maxay ahayd. Marka inta badan markaan weydiinay, waxay noo sheegeen shil hadduu qofku ku dhinto, dab uu ku dhinto, xataa dhimasho kada uu dhinto. Tusaale ahaan buundada hoosteeda Bellville xaafadeenna nin baa dhintay, makaanig ahaa oo magaalada muxuu ahay khiyaarteeda ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xanuun iskumuna ogeyn, hal mar buu wadnuhu istaaga, waa dhintay. Qalliin buu maray. Markaan wareysanay, waxay yidhahdeen waxaa la baarayaa qofkani hadduu dhintay maxaa ka hoosgareeyey inuu dhinto, maxaa sababay Dhimashadiisa.
dhimashadiisa, maxaa sababay? Aad iyo aad.
Kadibna waxay noo sheegeen inuu dhiikar qabay, muddo fara badanna uu qabay, uusan ogeynna inuu dhiikar qabo. Marka waa uun wax xubinahoo lala baxo inaynan jirin bay noo sheegeen dadka ka shaqeeya, laakiin xaqiiqadiisa ama dhakhtar ma yihi, mana caddayn karo.
Muddadaas dheer iyo dadkaas faraha badan ee aada wax ka soo aastay, intaad xusuusato maxaa kugu yaa badnaa?
Wallaahi horta dhimashadu waa wax dhib badan. Nabigu alayhi salatu salaam qabriga markuu ka hadlayey waxa uu tilmaamay mandar ka adag ama wax la arko oo qabri ka adagi ma jiro. Qof dhalinyaro ah oo faraxsan oo maalin ciid a jooga oo reerkiisii oo ka maqan la hadlay oo farxaddii la qaybsaday, oo markii uu noqday ee uu ciiddii ku tukaday xaafadii Soomaalidu isugu imanaysay, ee uu tukaankiisii oo ku yaalay meelaha isku raranta la yidhaahdo uu saa ugu noqday, isla markiiba loo yimid oo la dilay, oo isla ciiddii ay isku xigtay farxaddii iyo naxdintii, waxyaabaha ugu naxdin badan ee iga soo maray ayay ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto dhammaan inta dhimatay.
Waxaa kale oo runtii aan aada uga naxay nin la dilay
Aad iyo aad.
oo 2 bilood oo kaamil ah si aanu u aasna aan weynin, oo nagu qaadatay 2 bilood inaan ka shaqayno, raadino. Sababtuna waxay ahayd sharci la-aan buu ahaa. Waddankan waa waddan dilku ku badan yahay. Qof xidhnaa ayaa wuxuu u xidhnaanayaa, mujriga ugu jiraya muddo dheer in la caddeeyo inuusan dembiile ahayn.
Aad iyo aad.
2 bilood marka qofkii oo qumuday oo dhuxul noqday isagoo dhanba inaan aasno, waxyaabaha igu naxdinta badnayd.
Waa tahay, Sheekh Bahjudiin, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Haddii lagu yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed ee South Africa degan maxaa ka qaldan oo sixid u baahan, maxaad u sheegi lahayd dadka oo dib loo sixi karaa?
Soomaali meel ay joogtaba, meel ay joogtaba, waxa ka khaldan baa ka khaldan. Soomaali waa dad fiican, aada u qiimo badan, gaargaar marka loo hadlayo.
Aad iyo aad.
Cabdikariim iyo Bahjudiin iyo Cabdiraxmaan iyo Cali individual, gaargaar dad wanaagsan oo qiimo la wey. Isu taggii iyo wada jirkii shaki baa ku abuuran, dhaawac baa kaga jira.
Aad iyo aad.
Qofka u shaqeeyana kama badbaado, qofka u shaqeeyana kama badbaado. Tuhun aan meel la saarayn bay tuhmaan. Qabyaaladdu way ku xoog fara badan tahay. Qofku wuxuu yahay kuma qiimeeyaan, reerkiisay ku qiimeeyaan. Waxaa marka muhiima dadkeennu inay bartaan waxa ay midnimadu tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali waxa ka khaldan ayaa reer Cape Town iyo reer South Africaba ka khaldan, oo ah inayna midnimadu macno lalahayn. Waxaa kaloo aada uga khaldan Soomaali waxaa la yidhaahdo dilka ayaa aada ugu fudud. Khalad yar hadduu qofka idin dhex maro, inuu ku diluu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waxba dhib lama aha, halka bulshooyinka kale dilku meel weyn uu kaga jiro. Marka dadkeenu labadaa qodob hadday iska badbaadiyaan oo shaksi ahaana isu badbaadiyaan, midnimada iyo iskaashigana ka shaqeeyaan, ummaddu dagaal bay kulli kaga soo wada faylayaan.
Waa tahay, Sheekh Baajdiin, aad aad umahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, adigaa mudan.
Waa tahay, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Axmed Maxamed Xuseen Bahjudiin oo ah guddoomiyaha golaha dacwada Albayaan ee gobolka Western Cape. Wuxuuna igu waramayey ama aan ku wareysanay barnaamijka gaarka ah ee telefishinka SBN Somali TV. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal Faarax Kargaja. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.